Ka dhacay aynu ku soo qaadanaynay oo la oran jiray Yarmuuk, ee loo yaqaanay Almacraka Alfaasila, Almacraka Alfaasila loo aqoon jiray. Dagaalkaasoo 250,000 iskaga hor yimaadeen oo masiixiyiintii ah iyo mataqaanaa iyo 36,000 oo muslimiintii ah oo lagu kala tegey. Muslimiinta marka raayay maalinkaasay kala jabeen. Awal caasimad marbay Qudus u ahaan jir, kadib waa la ceyriyey, waxay tageen meesha la yidhaahdo Qustantiniya oo loo yaqaano meeshan hadda Ankara, caasimad Turkiga. Caasimaddan maxay ahayd meeshan? Istanbul bay caasimad ka dhigteen. Waa ka cararay markii la jebiyey kadib. Intii dammoo dhan waa lagu soo faafay. Masar baa la yimi, Cabdullahi bin Camr Afrikadaas dhan waxaasoo dhan isagaa xoreeyey, Suudaan, Maqrib, waxaasoo dhan, Spain hadda meeshay ku taallo, waxaasoo dhan ninkii qabtay wuxuu ahaa Camr bin Caas oo markaa ciidamadii halkaa kala yimi. Qoladan kale marka markii dambe magacii bay bedeleen, Bisantiyiin bay la baxeen, waxay ka dhigteen meesha la yidhahdo halkaas. Qolooyinkan kalena Ciraaq bay adigu madaa-intaasay joogeen, xaggaasay waagi dambe sii aadeen iyo Eeraantaas. Markii dambe waa laysku kacay, waa tii la islaayo, hub baa la iska dhigay. Waxaa markii dambe ay ku dambeeyeen marka adigu caasimadooda qoladaas Kisra Madaa'in bay ahayd. Marka hadda meesha ninku ugu tegay waa Madaa'in. Madaa'in waxay ku taallaa meel Baqdaad u dhow bay ku taallay, Ciraaq adigu meelahaas ku taallay. Qoladan kale mar Roma caasimadu ahayd, mar meelo Istanbul baa u ahayd, marba taariikhba meel baa u ahayd, meel go'an ma jirin. Marka markan dambe uu Qaysar aadayo, wuxuu kula kulmayaa kolley caasimaddii markaas ay lahaayeen. Marka casharkeenna ayaa wuxuu yahay casharkii toddobaad ama sideedaad qeybtii labaad, Cabdullaahi ibnu Xudaafat Asahmi. Laqad kaana wuxuu ahaaday liqaa'uhu la kulankiisii liqaysara uu la kulmay fii khilaafati Cumar ibn Khadaab radia allaahu canhu, Cumar ibn Khadaab khilaafadiisii ayuu la kulmay. Wa kaanat lahu, waxaana u ahaatay ninka la yidhaahdo Cabdullaahi ibnu Xudaafat Asahmi qisatun, qiso ayaa u ahaatay oo min rawaa'i alqisasi, qisooyinka kuwooda ugu quruxda badana. Cabdullaahi may qeyb baynoo harsaneen. Fa fi sanati 19, sanadii 19aad lihijrati, bacatha Cumar ibnu Khadaab wuxuu diray jeyshan ayuu u diray lixarbi Ruum, Ruum inuu la soo dagaalamo. Wa fiihi waxaa ku dhex jiray Cabdullaahi bnu Xudaafat Asahmi. Ciidankaa la dirayo oo Ruum la soo dagaalamayana waxaa ka mid ahaa Cabdullaahi bnu Xudaafat Asahmi. Wa kaana Qaysaru, Qaysar wuxuu ahaa cadiima aruumi, Ruum ninkii haystay ayuu ahaa. Qad tanaahad miday soo gaadhay ilayhi isaga xaggiisa akhbaaru jundi lmuslimiina, muslimiinta ciidamadooda warkooda ayaa soo gaaray, iyo wamaakii yataxallawna bihi ay ku sifaysan yihiin, yatasifuuna bihi, yataxallawna bihi ay isku qurxiyaan waa la dhihi karaa. Wamaakii ay yataxallawna bihi ay ku sifaysan yihiin oo min sidqi aliimaani, iimaankooda runnimadiisa ah, iyo wa rusuukhu alcaqiidati, iyo caqiidadooda raasikha ah oo fadhida, iyo wastirkhaakhi nafsi, wastirkhaasi nafsi, iyo nafta oo mataqaanaa raqiis ka ah markii ay u dagaalamayaan fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay markay u dagaalamayaan, iyo wa rasuulihi, rasuulka jidkiisa markay ku dagaalamayaan, naftu agtooda waxba kama aha. Intaasuu maqlay ninkii Qaysar la oran jiray. Cumar ibn Khadaab baa wuxuu abaabulay ciidan la dagaalamo Ruumaan. Markuu diyaariyey ciidankii, ciidanka waxaa ku jira nin la yidhahda Cabdullaahi ibnu Xudaafat Asahmi, waa ninka qisadeenna ee halyeyga u ah. Marka Qaysar wuxuu ahaa ninka madaxda ka ah ee Ruumaaniyiinta. Wuxuu yidhi marka qad tanaahad, waxaa soo gaadhay ilayhi isaga akhbaaru jundi lmuslimiin. Tanaahad macnaheedu waxa weeye balaqathu, waxaa soo gaartay. Marka iyo niman inay yihiin iimaanku run ka yahay. Waxaa kaloo soo gaartay nimankaas niman caqiidadooda la gaari kara maaha, niman leexleexda ma aha, Niman mataqaanaa waa dhimanaysaan iyo waa layni dilaya caqiidada uga tagana ma aha. Mar haddii la dhaho Ilahay jidkiisa loo dagaalamayaana, niman mataqaanaa naftu waa dhiiba, waa huraya nafta, raqiis bay ku tahay jidka Ilaahay iyo jidka rasuulka. Fa amara, marka warkaasaa soo gaaray, marka wuxuu rabaa inuu mid ka mida helo oo warkiisa xaqiijsado oo kadib uu sidaa mataqaanaa uu ku socdo. Fa amara, wuxuu amray marka, wuxuu rabaa marka warkii loo sheegay inuu ka ogaado saxaabada nebiga, ma runbaa ma beenbaa. Laakiin ninka uu qaban doono oo ciidamadiisu ay qaban doonaan wuxuu noqon doonaa Cabdullahi ibnu Xudaafat Asahmi buu noqon doonaa. Marka waa arki doonaa. Marka siduu saa u ogaado, wuxuu yidhi: markay ciidamadaas inala dagaalamayaan, waxaad ka qabataan ha iga dilinine, ii keena, ii soo xira, mid ka mida ii keena. Saasuu kula ballaamo. Fa amara, wuxuu amray, rijaalahu, raggiisii, idaa waktigii dafiruu ay ku guulaystaan biasiirin, mid la soo qafaashay oo min asra almuslimiina ka mida, an yubquu, inay baaqi yeelaan, calayhi, dushiisa, oo aysan dilin, wa an ya'tuu, inay u keenaan, bihi, maxbuuska, hu boqorka, xayan, isagoo nool. Wa an ya'tuu, inay u keenaan, bihi, maxbuuska, hu boqorka, xayan, xaaluya mid nool inay u keenaan. Wa shaaa Allaahu, alla wuu doonay, an yaqaca, inuu dhaco, Cabdullaahi bnu Xudaafata Asahmi asiiran, mid asiira oo fii aydi Ruum, Ruum ay qafaasheen. Dagaalkii baa la galay, dadkii la qafaalanayey oo ay qabsadeen waxaa ku jiray Cabdullaahi bnu Xudaafata Sahmi. Faxamaluuhu, way qaadeen, ilaa boqorkii baa la ballamay oo wuxuu yidhi: ii keena, hayga dilina. Faxamaluuhu, way soo qaadeen, ilaa maliikihim bay u keeneen. Wa qaaluu, waxay dhaheen: ina haadaa kan min asxaabi Muxamedin ayuu ahaa, Muxamed asxaabtiisii, asaabiqiina ee horeeyey, ilaa diinihi, diinta kuwii ugu horgalay buu ka mid ahaa. Qad waqaca, wuu dhacay, asiiran buu noqday oo fii aydiina, gacmaheenna ku jira, nin maxbuus ahoo gacmaheenna ku jira buu noqday. Fa ataynaaka bihi, waana kuu keenay, waa ka ninkii. Nadara, wuu fiiriyey, maliku Ruumi, boqorkii Ruum, ilaa Cabdullaahi ibnu Xudaafa ayuu fiiriyey, dawiilan, in badan. Uma baadarahu, wuxuu u degdegay, qaa'ilan, inuu leeyahay: innii anigu acridu calayka, waxaan kuu bandhigayaa, amrin, arran. Saas buu u fiiriyey, kadibna wuxuu yidhi: niw, arrin baan kuu sheegaya. Hadda maxbuus baa tahay, waa xiran tahay, yacni isfura camal, waxbaan kuu bandhigaya. Innii anigu acridu calayka amran ayaan kuu bandhigaya. Qaala, wuxuu yidhi: wamaa huwa, maxay tahay? Faqaala, wuxuu yidhi: acridu calayka, waxaan kuu bandhigayaa, an tatanasara, nin nasaara iska noqo, ilaa dowladdu nasaaray ahayd. Fain facalta, haddaad saa samaysid, khallaytu sabiilaka, waan ku sii daynayaa, wa akramtu mahwaaka, waana ku karaamaynaya, wax weyn baan ku siinaya. Faqaala alasiiru, wuxuu yidhi, fii anafatin, si ay ku jidho mataqaanaa yani xoogaa santaagid ay ku jirto, wa xasmin, ee go'aan leh: hayhaata, ha ka yaabin inaan nasaaro noqdo. Anuu maxbuus baan ahay, laakiin lagama yaaba inaan nasaaro noqdo. Bal maanta waxaa cabidhaan qof la qabtay oo dagaal lagu qabtay, waxaa dagaalada dhacay oo dhan markaad fiirisid, qof la qabtay oo la yidhi waa lagu sii daynayaa, waxaa samee, horey buu ka odhan lahaa, soo ma? Marka wuu diiday. Faqaala alasiiru, wuxuu yidhi, fii anafatin, si kibirnimo ku jidho oo santaagid ku jidho, wa xasmin, oo go'aan leh, kama damaysa: hayhaata, buu yidhi, lagama yaabo arrintaas, waa fog tahay. Hayhaata macnaheedu waxa weye, Qur-aanka waa ku soo aroodhay, ismu ficlin miyay dhahaan, hayhaata hayhaata lima tuucaduun, iyadoo Qur-aanka ku jidha. Ina almowta, buu yidhi, mowtka ayaan la axabu ka jecelahay, ilaya, xaggayga ayaa looga jeclaan badan yahay, alfa maratin, 1000 jeer inaan dhinto, mima tadcuunii ilayhi, waxaad iigu yeerayso waxaan ka jeclaa 1000 jeer inaan dhinto. Faqaala, wuxuu yidhi Qaysaru, Qaysar wuxuu yidhi: innii anigu la araaka, waxaan arkaa, rajulan, inaad tahay, shahman, oo gob ah ama sharaf leh, Fain axbabtanii, fain ajabtanii, haddaad iga yeeshid oo ijiibtid aniga, haddaa i ajiibtid, ilaa maa acriduhu, waxa aan kuu soo bandhigayo, calayka, dushaaga, ashraktuka, waxaan kula wadaajinayaa, fii amrii, madaxnimadayda, wa qaasamtuka suldaanii, suldaannimadayda iyo boqornimadeydana waxbaan kaa siinaya. Wuxuu yidhi, niyahow, war ka daa arrinta saas. Niyow, nin sharaf le baa tahay, nin odaya baa tahay, nin karaamo le baa tahay, nin wanaagsan baa tahay. Fain axbabtanii, fain ajabtanii, haddaad niyahow iga aqbashid oo i ajiibtid, ilaa maa acriduhu calayka, waxaan kuu soo bandhigayo, ashraktuka, waxaan kula wadaajinayaa, ashraktuka, waxaan wax kaa siinayaa, fii amri, arrinta waxbaan kaa siinaya talada, wa qaasamtuka, waxaan kula qaybsanayaa, suldaanii, boqornimadaydana waa kula qaybsanaya, qayb baan ku siinaya. Fatabasama alasiiru, wuu dhool biray ninkii maxbuuska ahaa, almukabalu, ee laba diblaha u xirnaa, ee xadhigga ku xirxirnaa, almukabalu biquyuudihi, gacmaha macnaha ay gadaal kaga xirnaayeen ayaa dhool biray, yani xoogaa buu ilka caddeeyey. Wa qaala, wuxuu yidhi, wallaahi baan ku dhaartaye, low acdaytanii, haddaa i siisid, jamiica maa tamlika, waxa aad haysatid oo dhan, iyo wa jamiica maa malakathu alcarabu, waxay carabi haysato oo dhan haddaa i siisid, calaa an arjica, inaan ka noqdo, can diini Muxammadin, nabiyullaahi Muxamed diintiisa, darfata caynin, ilbiriqsi wax la eg, maa facaltu, ma samaynayo. Go'aan adag buu gaaray. Bimiqdaari maa tadrifu alcayn ma ka noqonayo. Qaala, wuxuu yidhi, idan marka aqtuluka, marka waa ku dilaya. Marka soo ma diidin arrimihii aan kuu soo jeediyey oo dhan, waa ku dilaya. Idilna ma dhihin, ha idilina ma dhihin. Wuxuu yidhi, qaala, wuxuu yidhi, anta, adiga iyo wamaa turiid, adiga iyo waxaad doonaysid samee, waa saakin dhexbaxaya camal. Anta wamaa turiid macnaheedu maxay tahay? Aday kula jirtaa waxaa samaysa. Uma amara, wuu amray in la salbo. Fasuliba bihi, waa la salbay markaas. Uma amara, wuxuu amray, bihi Cabdullaahi in la salbo. Salbiga waxaa la yidhahdaa gacanna in halkaa lagu xiro, gacanna halkaa lagu xiro, korna loo qaado meel salbin ah meeshaas. Fasuliba, markaasaa la salbay, geed baa lagu salbay, tiir. Wa qaala, wuxuu yidhi markaa, liqannaasatihi, nimankii shiishyahanada ahaa, shiishyahaniinta, dadka nimanka shaabsuutar miyaa tidhahdaan, nimankaas wuxuu ku yidhi, nimankii shiishyahanada la yidhahda, qanaasa carabi lagu dhahaa, liqannaasatihi wuxuu ku yidhi biruumiyati, luqadii ruumaanka ayuu kula hadlayaayo, wuxuu ku yidhi, irmuuhu, ku gana, qariiban, meel u dhow, min yadayhi, gacmihiisa ha ku dhufanine gacmaha agtooda iyo lugaha agtooda iyo kaga dhufta bahasha. Wa huwa yacridu calayhi, isaguna u soo bandhigaya, attanasura, inuu nasaaro noqdo. Fa abaa, waa diiday. Bahashi waa ku socotaa, waa salbisan yahay. Wuxuu yidhi, war aan kaa daynay, bahali dhinac bay kaa mareene, war nasaaro noqo. Markaas siin maya. Wa huwa isagoo yacridu calayhi, u bandhigaya, attanasura, inuu nasaaroobo. Fa abaa, waa diiday. Faqaala, wuxuu yidhi, irmuuhu, ku dhufta, qariiban, meel u dhow, min rijlayhi, bal lugaha agtoodana kaga dhufta. Wahuwa yacridu, isagoo u bandhigaya, calayhi, dushiisa, mufaaraqata diinihi, diintii inuu ka tago islaamka. Fa abaa, waa diiday. Walidalik ba marka qofka mabda ayaa laga doonaya inuu sameeyo. Inagu kaasoo kale hadda ma noqonayne, laakiin mabaadi waa inaa u nooshahay ee aadan iska noolayn. Fa qaala, wuxuu yidhi, irmuuhu, ku gana, qariiban, meel u dhow, min rijlayhi, labadiisa lugood. Wa huwa yacridu calayhi, isagoo mataqaanaa u bandhigaya, mufaaraqata diinihi. Fa abaa. Cinda daalika, markaa agteeda, amarahum, wuxuu amray, an yakufuu canhu, inay ka daayaan. Wa dalaba ilayhim, wuxuu ka dalbay, an yunziluuhu, inay ka soo dejiyaan, can khashabati salbi, geedkii mataqaanaa lagu salbiyey ee mataqaanaa uu ku xirnaa inay ka soo dejiyaan. Uma dacaa, wuxuu u yeeray, biqidrin, dheri, cadiimatin, oo weyn. Fa suba fiiha, waxaa lagu shubay, azaytu, saliid ayaa lagu shubay. Digsi weyn keena buu yidhi, dabkana saara, saliidda ku shuba. Wa ruficat cala annaari, Dabkii baa loo kor yeelay, xataa hallat, yani digsigii baa dabkii la saaray, xataa hallat, intay ka kartay. Uma dacaa, wuxuu u yeedhay, biasiirayni, laba nin oo maxbuusiina oo min asaara almuslimiina, muslimiinta kuwii laga soo qafaashay. Fa amara, wuxuu amray, biaxadihimaa, midkood, an yulqaa fiiha, in lagu tuuro. Fa ulqiya, waa lagu tuuray si loo cabsigeliyo. Fa idaa laxmuhu, mise hilibkiisiibaa, yatafatatu, saa u kala daadanaya, ilaa waa saliid aad u karkaraysa. Wa idaa cidaamuhu, lafihiisiibaa, tabduu, muuqda, caariyatan, iyagoo qayaxan. Hal mar baa goor saliid saa loogu riday baa lafihii iyo hilibkii wixii dhan kala daateen. Diintaas dhibtaasa loo soo maray. Uma iltafata, wuu fiiriyey, ilaa Cabdullaahi buu fiiriyey binu Xudaafa. Wa dacaahu, waa u yeeray, ila nasraaniyati buu ugu yeeray. Ma u jeedaa buu yidhi, hadeerba marka nasaare iska qabso marka. Fa kaana, wuxuu ahaa, ashadda mid diida, ibaa'an, diiditaanka, lahaa, tan asarka uu diidayo, min qabla, hadda markanuuba kasii daran yahay, markan buuba kasii go'aan adag yahay. Fa kaana, wuxuu ahaaday Cabdullaahi, ashadda ibaa'an laha, mid kasii go'aan adag ayuu noqday, min qablu, markii horeba, markii hore iyo hadda hadduuba sii go'aan adag yahay. Falamaa ya'isa minhu, markuu ka quustay, amara, wuxuu amray, bihi, an yulqaa, in lagu tuuro, fi lqidri, dherigii, allatii, dherigaasoo, ulqiya fiihaa, lagu tuuray, saaxibaahu, labadii ka horreeyey. Falamaa duhuba bihi, markii lala aaday meeshii, damacat caynaahu, waa ilmeeyey. Faqaala, wuxuu yidhi, rijaalun, rag, faqaala rijaalu Qaysara baa waxay ku dhaheen, limelikihim, boqorkoodii, innahu qad bakaa, ninkii waa ooyayo, waxaan u malaynayna inuu go'aan ka noqday. Fadanna, wuxuu maleeyey, annahu isagu qad jazaca, inuu argagaxay. Wa qaala, wuxuu yidhi, rudduuhu ilaya, ii soo celiya. Falamaa muthila bayna yadayhi, markii lasoo hor, muthilka waxa la yihahdaa qofka markii qofka lasoo hor istaajiyo. Falamaa mathula bayna yadayhi, markuu soo hor istaagay, carada caleyhi, wuxuu u bandhigay, annasraaniyata buu u bandhigay. Fa abaahaa, waa diiday. Faqaala, wuxuu yidhi, wayxak, war hooggaagee ama geel waawe, fama aladii abkaaka idan? Haddaa maxaa loo ooyeysa markii dabka laguu sii waday? Haddaadanba nasaaro noqonayn, maxaa la ooyeysa? Qaala, wuxuu yidhi, abkaanii, waxaa iga hoysiiyey buu yidhi, annii anigu qultu fii nafsi, inaan u idhi, tulqa alaana, haddaa lagu tuurayaa, fii haada alqidri, dherigan, oo fatadhabu nafsuka, naftaada waa tegaysaa. Waqad kuntu, waxaan ahaa, ashtahii, mid jecel, an yakuuna lii, inay ii ahaato, bicadadi maa fii jasadii, waxa jirkayga ku sugan oo min shacrin, tima ahoo, anfusi, nafaf ah, waxaa jirkayga naf tin saaran oo naf ah inaan leeyahay ayaan jeclaystay buy. Oo fatulqaa kullahaa, nafahaasoo dhan marka mid walba mar intii la igeliyo dabka la igu rido, fii hada alqidri fii sabiili illah, oo mar walba markaas laygu rido dabkii. Macnuhu waxa weeye, waxaan jeclaan lahaa jirkayga waxa tima ku yaal, timi sooma badna, timahaasoo wada nafa inaan leeyahay, oo mar kulli markii tira layga dhigo, naf layga dhigo, mar walba markii laygu tuuro markaa meesha intaasoo naf intaan yeeshay inaan saas baan rabi ayaan jeclaabay. Faqaala taaqiyatu, wuxuu yidhi, hal laka, ma kuu sugnaatay, an tuqabila ra'sii, inaad dhukantid, wa ukhalliya canka, aan ku sii daaya? Faqaala lahu Cabdullaahi, wuxuu yidhi, wa can jamiici asaara muslimiina aydan, ma sii daynaysaa muslimiinta, ma garanaysaaye, dadka aad ka haysatid oo dhan? Qaala, wuxuu yidhi, wa can jamiici asaara almuslimiina aydan. Qaala Cabdullaahi, wuxuu yidhi, faqultu fii nafsii baan waxaan u idhi, caduwun, cadow oo min acdaa'i illaahi ka mid ah, uqabilu ra'sahu, madaxiisa aan dhunkanayo, oo fa yukhallii, sii daynaya, canii, aniga xaggayga, iyo wa can asaara almuslimiina jamiican, dhammaantood, laa dayra, wax dhiba ma lahan, fii daalika, arrintaas, calaya, aniga dusheeda, inaan madaxa kaa dhunkada markaa wax dhiba iguma hayso. Uma danaa minhu, waa u soo dhowaaday, wa qabala ra'sahu, madaxa ayuu ka dhunkaday. Fa amara, wuxuu amray, malika aruumi, boqorkii Ruum wuxuu amray, an yajmacuu lahu, inay usoo kulmiyaan, asaara almuslimiina, muslimiinta, ma garanaysaaye, dadkii laga haystay, wa an yadfacuuhum, iyo inay u dhiibaan, ilayhi Cabdullaahi. Faduficuu lahu, waa loo dhiibay. Qadima Cabdullaahi, wuxuu soo galay, binu Xudaafa, Calaa Cumar bni Khadaab buu usoo galay radia allaahu canhu, wa akhbarahu, wuxuu u sheegay khabarahu, warkii isaga boqorkii kala raacay. Fasura bihi, waa la farax geliyay Alfaaruuqu, Faaruuq, acdama suruuri, faraxkii u weynaa ayuu macnaha ku farxay. Walamaa waktigii nadara uu fiiriyey ila alasraa, yacni mataqaanaa dadkii maxaabiista ahaa, qaala wuxuu yidhi markaas Cumar: xaqun calaa kulli muslimin, qof muslima kasta waxaa xaq loogu leeyahay an yuqabila, inuu dhunto, inuu dhunkado ra'sa Cabdullaahi bni Xudaafa, Cabdullaahi bni Xudaafa madaxiisa. Wa ana, aniga ayaa abda'u bilaabaya bidaalika arrinkaas. Uma qaama, Cumar baa istaagay, wa qabala, wuu dhunkaday ra'sahu, madaxiisii. Markaasaa muslimiintii o dhan madaxiisii maalinkaa meel laga dhunkadaan la waayay kulli. Marka saas isagana ayay u wada dhunkadeen. Marka halkaa waxaynu ka eg qisadii Cabdullaahi bni Xudaafata Sahmi iyo la kulankii uu la kulmay ninkii la odhan jiray Qaysar. Caawa waxaynu qaadanaynaa oo aynu muqadimo u samaynaynaa nin loo yaqaano Cumayr ibnu Wahb. Cumayr ibnu Wahbin wuxuu ahaa dadkii isku dayey Nabiyullaahi Muxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi inay soo dilaan. Intee jeer baa is leedahay? Marka muqadamadaasa waxaan ka hormarinaynaa Cumayr ibnu Wahbin. Cumayr ibnu Wahbin wuxuu ka mid ahaa dad badan oo isku dayay Nabiyullaahi Muxamed inay soo dilaan. Marka qaarna waa islaameen dadkii isku dayey, qaarna ma islaamin. Inta islaamay waxaa ka mid ahaa saxaabigan hadda aynu caawa siiradiisa qaadan doonno, Cumayr ibnu Wahbin. Cumayr ibnu Wahb marka wuxuu ahaa nin Qurayshi ah buu ahaa oo reer Maka ah. Dadka marka ugu horeeyey waxaa ka mid ahaa iskudaygii dilka Cumar ibn Khadaab baa ugu horreeyey. Cumar ibn Khadaab maalin maalmaha ka mid ah ayuu soo tegey, gurigiisu ka soo baxay, hubkiisuu soo qaatay. Nin la yidhaahdo Nucaym bin Cabdillaahi baa ka hor yimi. Marka qofku, Carabtu dhaqan bay lahaayeen ah, qofku hadduusan dagaal aadayn inuusan hub magaalada u qaadan. Cumaroo hub bahashiisi sita buu arkay. Markaasuu, "War, xaggee u socotaa?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Muxamedkaa diintii ka leexday baan rabaa inaan soo dilo." Markaasuu, "Niyo, wax makuu sheegaa? Horta ninkaa haddaad dishid adigana waa lagu dilaya, horta bal taa ogow. Tan labaad, arrintaan aa ninkaa kula dagaalamaysid gurigaagayba ka socotaayo, walaashaa Faadima binu Khitaab baaba islaamtayba iyo ninkeedii. Marka horta gurigaaga ka soo shaqee intaan ninkan ku ordin." Waatuu xagga u socday, waana sababu islaamihi, waa sababtuu ku islaamay Cumar bn Khadaab. Waxaana ka horeysay duca Nebigu uu ducaystay, uu yidhi: "Ilaahow, laba Cumar mid ku soo hanuuni diintaada." Cumar bn Khadaab iyo Cumar iyo kii kale, Abijahl, Camar bn Hishaam. Markaasuu allele waa runtiis, guriga walaashiiba toos aad. Carabtuna xididnimada iyo dadka xididka ayaa aad bay mataqaanaa u ilaalin jireen. Wuu soo tegey, markaasuu wuxuu soo aaday gurigii walaashiis. Markuu guriga ku soo dhowaa wuxuu maqlay Qur'aan akhriya. Adigu si fiicanna uma maqlin, hamhama buu ku tilmaamay kitaabka. Markaa Taariikh Khulafaaga ka fiirsa, hamhama buu maqlay, yani hadal hunuhuni ku jidho. Marka saxaabi ka mid saxaabada ayaa la joogay Faadimo iyo ninkeeda, oo wuxuu markaas barayay Suuratu Taah oo markaas soo degtay. Marka guriga markuu la yidhi Cumar baa soo socda, ayay kala carareen. Saciid ayuu ahaa ninkeedu, Saciid baa la odhan jiray. Saxaabigana waxuu akrinayana waxaa la odhan jiray Khabaab binu Arat. Wadaadkii Khabaab ahaa bay meel ku qariyeen. Waxay dhaheen, "Adigu bal horta waaba ku dilayahay, bal adigu dhuumo." Seedigiis meeshaas joogay. Gabadhii iyo gabadhii waraaqdiina waa qaris. Kadib markay waraaqdii qarisay oo ay mataqaanaa ayuu soo galay. Muxuu markaasuu wuxuu yidhi, "Hunuhunuudaan maqlay, maxay ahayd?" Markaasaa maya, markii hore markuu soo galay buu wuxuu kala tuuray seedigiis.
Ilaa ninkii kale waa qarsoon yahay. Goortuu kala tuuray buu gabadhiina dharbaaxa ku dhuftay. Goortuu gabadhii dharbaaxa ku dhuftay, maya mekeen buu yidhi, waxa akhrinaysa. Markaase waxay tidhi, see kuu siiya, maadaaba daahira, najaasaaba tahay, waaba la sii murantay. Dharbaaxu marka ayuu ku dhuftay. Kadib intiiba arrintii baa la xumaatay. Dee nin xididkii intuu u yimi gurigii reerihii seedigii iyo qaraacayo markaasuu yeen, bal ii dhib waraaqda. Marka waraaqda marka dambeysay, waraaqda ii dhib. Markaasay tiri, soo qubaysa. Marka arkay xoogaa inuu soo degayo hanuun, ducadii nebigu uu ku ducaystay xoogaa mataqaanaa Ilaahay uu ku soo hanuuniyey. Markaa kadib baa waxa soo baxaya Khabaab oo markaas u sharaxaya Qur'aankii markaas. Marka sidaas ayuu markaas ku tegey oo nebiga calayh salaatu wasalaam ugu tegey oo ku islaamay. Waxaa ka fiirin kartaan taariikhul khulafaaga iyo kutubta kale oo taariikhda. Ninka labaad oo isku dayay marka, ninkaa waa islaamay, isku day buu usoo tegey, kadibna Ilaahay baa qalbigiisa hanuunkii kusoo riday. Arrinta labaadna waxay ahayd Cumayr ibnu Wahmin Aljumaxi. Waa ninka hadda qisadiisu aynu arki doonaho, isagaa inoo warin doona qaabka kusoo islaamay. Wuu tegey marka isaguna isagoo maalin kabcada iska fadhiya, iyo isaga iyo nin la yidhaahdo Safwaan ayaa la sheekaystay, Safwaan binu Umaya. Markii la sheekaystay ayuu wuxuu yidhi marka Cumayrna waa la soo fadhiistay. Markaasaa waxbaa laga sheekeystay. Waa aragteen in la sheekaysto, waagii waxaa dhacday, saasaa dhacday, wa baa laga sheekaystay. Markaasuu wuxuu laga sheekaystay dagaalkii Beder iyo wixii dhacay. Markaasuu wuxuu yidhi, wallaahi meeshaa musiibaa ka dhacday. Markaasay waxay dhaheen, wallaahi kuwaa dhintay nolol ka dambaysaa ma jirto. Markaasuu wuxuu yidhi, anigu hadde wiilkaygii baaba Madiina ku xiran oo waxaa iigu sugnaatay mataqaanaa kudayasho inaan marka intaan Madiine aado wiilkaygii baan doonaya aan dhaho, waa ii fududahay. Kadib laakiin ciyaal iyo dayn laygu leeyahay ayaa jirta. Markaasuu ma intaa keliya ahaa, anaa kaa bixinaye, waxaa ku gabatana waa haysataaye, oran Madiine aado soo dil Maxamed. Haddaa ciyaalkan iga kafaala qaadaysid buu yidhi, dayntan iga bixinaysid, meeshiina marmarsiyo u haysto, maxaanba bes waaba isdiyaariyeyba. Waa ninkan Cumayr ibnu Wahbi. Cumayr ibnu Wahbi marka muqadamadaas waxaan uga samaynaynaa, isagu wuxuu ka mid ahaa marka dadkii islaamay. Bes waa isdiyaariyey, waa diyaar garoobay. Ninkiina wuxuu yidhi, war ciyaalkaagan ciyaalkaygaan ku dararayaa, dayntana anaa bixinaya, hawshaas soo qabo. Marka qadiiman in mataqaanaa qof intuu wax qaato dad soo laayo weligeed waa soo jirta. Kadibna wuu tegey, Madiinuu aaday, masaajidkii Madiinuu tegey. Waan arki doonaa qisadiisa. Markuu masaajidkii Madiine tegey ayaa waxaa dhacday Cumar oo meel fadhiya. Cumarna wuxuu ahaa dadka inta badan wax lagu ilhaamiyo. Markaasuu wuxuu arkay Cumayr ibnu Wahab oo soo galayo seeftiisa sita. Marka intuusan Maka ka tegin uu isdiyaarinayey, seefta wuxuu gashaday mariid, waxaa la yidhaha sun, qofkay saa u taabato waa dhimanaya. Wixii buu galka gashaday, isdiyaariyey, soo tegey. Hubkii ugu sarreeyay markaa la haystay buu ahaa. Madiinuu soo galay, masaajidkii buu soo galay. Cumar baa indhihiisa waxay ku dhaceen isagoo saxaaba la fadhiya ninkaasoo meeshii maraya. Markaasuu yidhi, haada alkhabiith ama haada alkalb, shar buu u socdaayo, khayr uma socdee, hala qabtay. U taga nebigu, waardiyaa ka qabtay. Cumarna wuxuu ahaa dadka mawhuubka ah, wax lagu hibeeyo oo mataqaana hadduu halkaas soo maro shaydaanku waa ka cararaya, dariiqa u maraya maha dariiq kale u carari jira. Ninkaas buu yidhi indhihiisa aan waa kana. Kan labaad, kan labaad, kan labaad. Marka wuxuu ahaa dadka mawhuubka ah. Marka ninkaas aan ujeeda buu yidhi khabiidka ah, waxun buu doonayaa, nebiga u taga oo waardiya ka qabto. Saxaabadu waa ku yaaceen, isaguna waa ka daba yimi. Cumar baa gadaal kaga yimi, saas u qabtay wadaadkan Cumar ibnu Wahb. Markaasuu seeftii iyo wixii o dhan isku ceejiyey oo soo kaxay, nebiga agtiisa keenay. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi, iska sii daa, gadaalna uga deg. Markaasuu isaguna gadaal ha u degay, waa sii daayey, gadaal baa loo dejiyey.
Waxaa la yidhi, maxaa u timi? Wuxuu yidhi, waxaan u imi wiilkaygii baa iga haystaan, halkaana ku jiraa, inaa iska kaysiidaysaan baan rabaa, waa kan waxaasuu yidhi. Haye, nebigu waa la fadhiya cabaar, goortuu warramaya dhowr su'aal la weydiiye buu yahay, ka warrama shirkii aa gashay adiga Safwaan bin Umaya. Awal muxuu ku yidhi Safwaan? Wuxuu ku yidhi markuu ka soo tegayay, warkaa adiga iyo adiga baa isla og. Safwaanna muxuu sameeyey? Goortuu ka soo dhaqaaqayba wuxuu yidhi, bishaaraysta, ninkii Maxamed ah waa laydinka kaafideen shirkiisa, anaa war inii haya, anaa war inii haya. Andiyada Quraysh intuu ku wareeg wuxuu dhihi jiray, aamusa, aamusa, waxma ogidin idinku, ha waxbaa dhici doonee. Saasuu ugu wareejisay meelaha shirarka. War maxaa? May, may, warkaas waa laydinka kaafiya, ninka aamusa, anaa war inii haya. Ninkii goortuu nabiga la tegey waxay isku qarsadeen isagii Safwaan bin Umaya oo masaajidka Kabcada ay isku qarsadeen oo ay hoos u wada hadleen oo uu ku soo tegey oo aan cidna loo sheegin. Haddii Nabiyullahi Maxamed u sheegay ka waran, maxaa ku ballanteen buu yidhi adiga Safwaan bin Umaya. Waaba yaabayba ninkii, waa qaboobeyba, ruuxii ninkan marka waaba nebiba. Fa aslama, meeshuu ku islaamay, waa ashahaatay. Kiina weli meeshii wareegaya, wuxuu leeyahay, war baa soo dhici doonaa, aamusa, ninkii nin baan u diray. Weli ma ku dhex wareegaya. Markii dambe waa quustay, wuxuu leeyahay, niyo weliba ninkii warkii waa daahay, see wax ku dhici jiraan? Ninkaasu nin warkiisu qarsoomaya ma ahayn. Awalna wuxuu ahaa ninkaanu waa idiin soo sheeka dhaafay, qisadaan ku arki doonaaye. Markii dagaalka Beder la iska hor imanayay, ninkii jaajuuska u ahaayoo soo qiyaasay saxaabada tiradaadu intay tahay oo yii ka taliyey. Marka Cumar markuu arkay buu yidhi, ninkaasu waa shaydaan, waana ninkii noo jaajuus jiray Quraysh, khayrna uma socdo, shar buu u socdaa, ninkan kaca istaag. Nabiga waardiyey, isagana waa ka soo dabarday. Marka goortii mataqaanaa uu maalinkii Beder marka wuxuu sameeyey ninkaanu caan ku ahaa, wuxuu soo fiiriyey saxaabada nebiga, gadaal buu maray, faras buu qaatay, waa ku soo wareegay, xaggu ka wareegay, xaggu ka wareegay. Wuxuu yidhi, horta nimankaa tiradoodu waa 300, laakiin waa 300oo waxay rabaan 300-daa boqol inay 300 dilaan bay rabaan. Indhahooda waxa ka muuqata buu yidhi geeri. Niman gabbanayana ma aha, nimankaa niman gabbanaya ma aha, niman gurmad ka dambeeyana ma aha. Waa fiirshay, gadaal baan fiirshay, mataqaanaa wax ka dambeeyo oo dhabar jebinayaan meelna gurmadna ma haystaan. Marka nimankaasu niman miinaysan bay u egyihiin, kow dheh, wax badan bayna ina kala harayaan. Niman ina ka joojiya dagaalkan, aan iska noqon, nimankaa waxba ka dheefi mayno, ina celiya. Isagoo maalinkaa waa taliya, hadda taladiis yaa qaadanaya? Abujahl waa war naga tagniyo halkaana maal khamradii cabina waa kaaso. Xataa iyaga waa la qiyaasayo, 1000 baa lagu qiyaasay inay yihiin, 900 ilaa 1000 nin baa ku qiyaasay. Adigu yaana war kugu daalin. Ninka Cumar ibn Wahab marka awal baa saa loogu ciil qabay, kadibna wiil uu dhalay baa markaa la socday markaa dagaalka Beder la gelayo, wiilkoo wiilka laga qabsan doono hadda doonayo. Marka goortuu mataqaanaa nebigu u tegayo Madiina u tegayo lasoo diray warkii, hadda waaba loo sheegay wixii isaga Safwaan isku ogaayeen baa loo sheegay. Kadibna sidii buu ku ashahatay oo mataqaanaa uu ashahaadadii ku qiray, islaamkii ka bartay, meeshii mataqaanaa uu fadhiistay. Ninkiina waa sugaya Safwaan bin Umaya, ciyaalkiina waa haya. Adigu markii dambe warkii waa gaaray oo kitaabkaynu ku arki doonaa qisadiisu gaadhay caawa. Marka waxaan kaloo qaadanaynaa dadkii isku dayey inay markaa nebiga ay dilaan. Cumar marka bin Wahab Aljumaxina sidaasuu isaguna ahayo, dadkii isku dayey ayuu ka mid ahaa. Nin kaloo la yidhaahdo Sumaamata binu Athaal Alxanafi baa isna jiray oo qofka ninkii saddexaad ah. Ninkaan madaxweyne boqor buu ahaa, wuxuuna ka mid ahaa boqorradii loo diray waraaqaha oo aynu xalay soo maray buu ahaa. Markii waraaqdii loo keenay buu xanaaqayba, see laygu soo diri karaa waraaqnimo? Isaga laftigiisu wuxuu ahaa dadkii damca inuu nebigu intuu aado inuu soo dilo, laakiin nin adeerkiisa wuxuu ku yidhi, war ninkaa ha aadin, mana dili ka dhid, ha isku aadin ninkaas, dildilkaaga maahan, meel laga fadhiiso. Laakiin dad kaloo muslimiinuu laayay. Markuu maqlay nebigu marka ninkaasu dadkii buu laayay, buu yidhi, ninkaa ninkii arka dhiigiisu waa hadur, hala dilo, meeshii lagu arko, meeshii hee lagu arko hala dilo. Marka dambe Madiina lagu qabo meel, markii dambe isagoo meel maraya lasoo qabtay. Markii lasoo qabtay nabigaa loo keenay Madiina.
Waxaa lagu soo xiray tiirka isaga lagu soo xiraya Madiina. Markii muslimiintu salaada aadayaan, waati hayee la oran jiray: "Yaa Thumaama, xaalkaa ka waran? Haddaa idishidna nin macnaha dhiig macnaha aad u aari kadhid baan ahay, haddaa isii daysidna nin mar waa tuusuu lahay." Siduu markii dambe meesha ugu xirnaa, markii dambe waa la iska sii daayey, kadibna wuu islaamay, kadibna mau noqon isaguna. Ninkaasuna wuxuu isku dayay nebigu inuu dilo, isna waa islaam. Qofka afraad wuxuu ahaa Umu Jamiil, islaantii loo oran jiray Xamaalat Alxadab, Suuratu Tabad kusoo degtay. Maalin maalmaha ka mid ay soo gashay masaajidka iyadoo dhagxaan wadata. Markay masaajidka soo gashay bay waxay tidhi, Abibakar bay u timi, Abibakar oo mee shaydaankii saaxiibka ay ahaayo maalin walba bahalkan belada akhrin jiro, nacay jira annaga oo diintayada iyo dhagxaan bay sidataa. Nebigu waa ag fadhiya, mana arkayso. Ilaahay baa ka xijaabay oo ka qariyey. Marka iyaduna hadda waa taqaani meeshay ku dambaysayo. Waxaa la yidhi Qur'aanka haddii Abilahab uu islaami lahaa, Qur'aanku waa buri lahaa. Maxaa yeelay Qur'aanku wuxuu sheegay isagoo nool inuu naar gelayo ninkan oo gaalnimo ku dhimanayo. Tabbat yada Abilahabin wa tabba, waquhooga, maa aqnaa canhu maaluhu, ma deeqin maalkiisii iyo wamaa kasaba, wuxuu shaqaystay. Sayaslaa, wuxuu geli doonaa naara, naar buu geli doonaa. Ninka noocaas hadduu islaami lahaa ka war, maba islaamin ba hadda Qur'aan baaba ka soo degay. Daata lahabin wamra'atuhuna waa gelaysaa, xamaalat alxadabi, xaabagurshada badnayd. Soo ma jeedaan? Fii jiidihaa xablun min masad, xarig naareed baana qoorta loo gelin doonaa. Iyaduna saas ahlu naar ahayd oo Qur-aankaa sheegay. Iyaduna waxay damacday inay nebiga soo disho oo wax ku soo dhufato, laakiin Ilaahay baa ka qariya. Abibakar iyo isagoo isla fadhiya bay Maka ugu soo dhex gashay, waaba arki weydayba. Meeye bay tiri ninkii, mana hadda waa ag fadhiya, mana ujeedo. Ilaahay baa ka indhasaabay. Qofka shanaad wuxuu ahaa Abujahal. Laba jeer buu isku dayey. Marka waa tuu yidhi: "Ayacfuru Muxamadun wajhahu?" Nabiyullaahi Muxamed ma wejigiisa buu hor ciidda ku camcaminaya, dhigaya, sujuudaya, annagoo u jeedna? Mar dambe hadduu saa sameeyo, buu yidhi, Maka ku dhex sameeyo, dhagax weyn ba intaan qaato baan bashaq ku siinaya. Waa soo aaday, dhagaxii buu soo qaatay, nebigu sujuudsan. Mar god weynaaday baa meeshii laga furay oo dab ka soo booday, dib buu usoo orday, dhagaxiina waa tuuray. War maxaa kugu dhacay? Baa sootaan ninka tiri waa soo dilaya. War ma haysaana meesha god dab ka baxayaaba ka soo baxay bin meesha. Haddana maalin labaad buu yidhi waa ku noqonaya, aa soo noqday. Maalinkii dambena dhagaxii buu soo qaatay, nabiga sujuudsan buu inuu madaxa ku dhufto oo dilo. Goortuu u soo dhowaabaa rati qooqan oo jabala lagu soo salladay, dadkuna uma jeedaan. Waa soo carar haddana mar labaadka. War markasta waa soo cararaysaa, maxaa kaas yaaliya? War meesha niyo belaa ka sokaysa, ninka rati qooqan oo mataqaana baa igu soo orday. Isagana sidaasaa Ilaahay mataqaana ku fashiliyey, mana uusan islaamin. Uma Jamiilna ma islaamin. Qofka qaybta marka lixaad oo nebiga la isku dayay in la dilo waa Nebiyullaahi Moxamed. Ninka cid wax ka qabana ma jidho. Waxaa loo dilaya maxay tahay? Aamantu billaah. Dadka qaar baa waxay leeyihin waa lay caayay, waa lay maagay, saanaa la yidhi. Nabiyullaahi Moxamed baa intee la isku dayaya? Ilaa 20 jeer baa la isku dayay in la dilo. Markan waa Daaru Nadwa, qabaa'ilka Carab baa isu yimi. Daaru Nadwa shirki lagu qabtay, Quraysh qabatay oo shaydaanku ka soo qayb galay. Yaa shirgudoon ka ahaa? Shaydaan nin iska soo dhigay oo koofiyad qaba. Shaydaan baa yimi. Goortii tala la keenay wuxuu leeyahay: May, may, taasu socon mayso. Hadda ninku waa shaydaan la socda. May, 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 warkaas war soconaya maaha. Markii dambaa la yidhi intaasoo qabiil qof walba in dhalinyaraha laga soo saaro, seef samaysanna ha loo dhiibo, mataqaanaayay sidaas hal mar ha ku kulmiyeen. Qurayshiyey markaa waxu sheeganaysa qabiilada Quraysh oo dhan miya? Markaasna way iska taana taanaynayna. War ilaa belala allala warkaasaa war soconaya. Waa soo tageen, isweer bay ka qabteen, seefihii bay soo qaateen, isweerkii meesha ka qabtay ku jiray. Markaasaa nabiga loo sheegay, wa isaga ciidda ku shabaya suddan wa min khalfihim saddan fa akhshaynaahum fahum laa yubsiruun. Wayada dhacaysa markaas. War bal ciid madaxiina ka firay wayaga la leeyahayo, qof walba kiilo ciidaa madaxa u saaray. War waa nasixay, waa baxnay meeshaas. Saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam ninba waxbuu ku soo caanbaxay. Ninkii ugu geesisanaa wuxuu ahaa, hadda rag baa waxay dhahaan nebiga aad baan u jecelnahay. Hadda nebiga haddaad jeceshihiin, waddadiisii raaca, daacadiisii la imaada, wuxuu ummadda faray qaata, sunnadiisa u heliya, saa samee.
Wuxuu yidhi, yaa seexanaya meeshaydii oo dharkaygii go'aygii huwanaya? 20 nin baana maxay fadhiyaan xaggan keebla yuurura. Cali ibn Abi Taalib baa meeshii lasoo seexiyey. Cali ibn Abi Taalib baa yidhi, anaa seexanaya, go'aagiina anaa huwanaya. Nin loo diyaariyey hal mar in nabar lagu wada dhufto, ka warrama. Ninka bedelayo meeshiisa nin ka geesan miyaa jira? Ka warrama. 20kii waa safan yihiin, go'iisii buu huwaday, meeshiina waa seexday. Nebiguna wuu baxay, say u moodaan inuu meeshii weli u jiifo, iyagoon hubsan inay ku wada dhuftaan mirin. Marka ninkaasu wuxuu noqon jiray ashahiid alxay, ilaa nin isu diyaariyey mataqaanaa dil buu ahaa. Wuu baxay, wuu soo istaagay, soo maha? Ha, istaagitaanka markuu soo istaagay bay arkeen. Maya, markaa waagii markuu baryey ba waxay arkay meesha in Cali jiifoba, waardiya ka hayeen, ilaa ninku waa soo bixi lahaa, soo ma? Wuu baxay nebigii, ciiddaasa madaxa lagaga shubay. Iyaguna saasay ku fashilmeenoo isku daygii dilka ahaa shaydaanku godoominayey Daaru Nadwa, Daaru Aqram bin Arqam baa la ohan jiray halkaasay. Marka Daaru Nadwa halkaas iyaduna ay ku fashilantay. Markaasna waxay ahaayeen qabaa'isha Qureyshoodoo dhan ayay ahaayeen. Marka toddobaad waxay ahayd nebiga iyo Abibakar bay ahaayeen. Waa markay hijroonayeen, isku daygii damcay in lagu dilo nabiga calayhi salaatu wasalaam, wahumaa fii qaari Xiraa, oo Quraysh oo dhan la yidhi qofkii soo qabta intaasuu leeyahay. Hadda caalamka soo kama maqashaan, qofkii keena waxaasuu leeyahay, ma maqashan? Waa waagaasay soo bilaabatay. Abibakar isagu waa tageen godkii Qaaru Xiraa bay galeen. Markay Qaaru Xiraa galeen, Quraysh oo dhan waxaa la yidhi labadaa nin qofkii keena ama geeri ama nolol 100 halaad mid walba leeyahay. Carabtuna aad bay ahaa 100 qof 100 halaad, qof walbana wuxuu jecel yahay 100-kaa geela inuu helo. Godkaasay ku jiraan, xamaan baa u timi, afkiibay mataqaanaa waxay ka marisay mataqaanaa caaro, kadibna shimbir baaba hor istaagtayba, waardiya ka qabatay. War godkan haddii dadi ku jiro shimbiri ma hor istaagteena, meeshana meel caarowday, iyagina xaggee taagan yihiin? Korka godka korkiisa taagan yihiin. Wuxuu leeyahay Abubakar, hadday hoos fiirin lahaayeen la raacaana. Nabiguna wuu diidaya, u leeyahay maya, ithnaani Allahu thaalithuhuma, Suuratu Tooba iyada laga sheekaynayo, ina Allaha macana. Soo ma jeedid? Soo ma jeedid? Uma baahna cidna. Markaasna waxay ahayd marka Quraysh ay baxsadeen oo hijroonayeen oo la yidhi xayan wa miyitan hala soo qabto, iyadana laguma guulaysan. Marka toddobaad oo la isku daya nebiga in la dilo waxay ahayd Suraaqat ibnu Malik. Markaa markay dhaqaaqeen, nin gaalaa kaxeeyey oo waddada aad u yaqaanay oo ujro ka qaatay. Markay tageen oo meel dhexe sii marayeen, nin la yidhaahdo Suraaqat ibnu Malik Almudlaj, warkaasuna dee meel walba qabaa'ishi waa loo diray. Maxamed iyo Bakr waa ka soo baxeen Mako, ha la doono oo ninkii keena 100 halaad buu leeyahay, 200 halaad baa la siinaya. Markii dambe ninkanoo qoomkiisa u khudbaynaya ayaa weli u yimi. Nin baa ordayaa yimi, war halkaa laba qof baa marayay oo laba rati saaran, nin baa hogaaminayey, waxaan u malaynayaa Maxamed iyo saaxiibkiisa inay yihiin, war soo qabta. War waa u yeeray, waa afjiga, wuxuu war naga aamus, ninkaas waa hebel iyo hebele. Wuxuuna rabaa inuu intuu isagu baxo uu doonto uu soo qabsado. War aamus buu yidhi, ni war mahadsan, war waa Cali iyo geediga hadda naga war naga fadhiiso. Ninkii waa afjigay, waa iska fadhiisay. Xoogaa buu warkii sii waday si aan loo fahmin. Kadibna waa u dhuuntay, gurigiisii buu tegey, faraskii buu islaanta iyo banaanka ii gee, warankiina ii saaro, halkaa iigu saar, bahalkii faalka lagu faasan jirana wuxuu yidhi ii qaad. Waa qaatay. Dadkiina meeshii bay u farfadhiyaan. Waa dhuuntay, waa ka daba tegey, faraskiisa waa qaatay. Waa isaga markuu u soo dhawaada faraskiisa labada lugood dhulka u go'ayeen dalaq markuu hadalkooda maqlo. Markii dambe waa isaga sidaa isaguna ninkaana waa adaa islaam, waraaq baa loo qoray. Saddex jeer buu isku dayay, saddex jeerna faal iyo qoryuu tuurtay, mar walba laabaa u soo baxaysa, waana khilaafaya markasta isagoo cayrsanay. Markii dambe uu ogaaday inuu nebi yahay, kadibna sidii buu yidhi halaygu qoro waraaq, waa islaamay. Laakiin isla markaa mau raacin, wuu noqday. Laakiin ninkii ugu horreeyo intuu meel calaamadiyo isbaaro dhigtay dhahan buu ahaayoo dhaha, war halkan Maxamed iyo ma soo marin iyo cid kaletona noqda, qofku arkaba wixii meesha ordaya dhan. Isaguna waa qofkii toddobaad isku daya. Markii toddobaad oo la isku dayo. Marka sagaalaad waxay ahayd reer Bani Qurayda, qoladii Yuhuudda ahayd, weligood saasay xasad iyo balow ka shaqayn jireen, ayaa Waxaa heshiis lagu galay magaalada Madiina, qof haddii la dila dhiigga in la wada bixiyo. Marka dhiig buu ka doonay nebiga, Abibakar iyo Caliya baa raacay, heshiis bay ku wada jireen sidaasa. Waa aaday nebigii. Marka waxay dhaheen halkan fadhiiso, meel derbi oo fadhiistay. Markaasay waxay dhaheen, war maantaan jaanis ku haysanaaye, dhagax weynaada intay mid u dhiibeen qaado oo xagga ka soo istaago, madax bashaq kasi. Nebiga Maliku Jibriil baa usoo sheegay, waxaa la yidhi mid baa gadaal soo socdo, dhagax buu soo sitaa ee meesha iskaga kac. Waa iskaga kacay. Kadibna oo iyadii reer Banu Qureyda suuratul Alxashar lagaga hadlay, reer Banu Qureyda, reer Banu Nadiir iyo waa iyada. Markaas iyagana nebigaa loo digay, Malaku Jibriil baa u sheegay, waa loo soo waxyooday min cindi illah, xagga laga wato waye. Meeshuu iskaga kacay, kadibna dagaal baaba lagu qaaday, ila heshiiska saasuu ku jabiyey. Markii sagaal, markii 10aad wuxuu ahaa nin reer baadiye ah ayaa nebiga u yimi, saxaabadiisa wata. Geed buu seexday nebigu, seeftuu meel surtay. Xadiiska Riyaadka ku yaalla kulli waa wada taqaaniin. Kadibna intuu nebigu usoo dhuukiyey buu seeftii qaatay, iyadoo saxaabadiina ay meel seexseexdeen. Kadibna seeftii intuu la baxuu yidhi, yaa iga kaa celinaya? Man yamnacunii wuti. Markaasuu yidhi, Allah buu yidhi nebigu. Goortuu yidhi Allah buu intuu daandaamay buu dhacay, seeftii ka dhacay, nabigaa qaatay seeftii. Suu yidhi, aniga yaa iga kaa celinaya nebigu? Markaasuu yidhi, kun khayra aakhidin, waxaa noqotaa qof qaata kii u khayr badnaa noqo. Soo ma jeed? Dagaal lagugu soo aaday, isagu waa islaamay, xadiis kuma arkin, laakiin wuxuu yidhi dagaal lagugu soo wado buu yidhi, anuu qayb ka noqon mayo. Kaasuna saas isaguna ayuu ku fashilmay. Markii 11aad waxay ahayd Umu Qirafa, wahiya min Bani Fazaara. Islaan baa isku dayday nebiga inay disho. Bal annagaa bala aragna. Waa markii 11aad, soo maaha? Hadda kuwo badanna waa laga ina aragtaan oo intaan ugu soo khulaaseeye. Waxay tidhi, nebigu hilibka meeshee ka cunaa ugu jecelyahay? Saalayeen garabka. Neef dhan bay soo sumaysay, kadibna garabkii suntii usoo badisay. Nabiga calayh salatu slam waa loo keen, loo soo hadiyey. Kadib nebigu waa uu qaninay. Goortuu qaninay baa hilibkii la hadla, wuxuu yidhi, waan sumaysanahay. Nebigu wuu tufay. Saxaabadii aduu qayb baa mataqaanaa cunte, laakiin qaybna u dhimatay dhahanin. Kutubtaa ugu noqonaysaan. Saas buu kusoo diray. Iyaduna saasay ku fashilantay, mana islaamin iyaduna. Marka 12aad waxay ahayd laba nin oo mujrimiin ah ayaa waxay ku soo dhex dhuunteen wafdi nebiga qaabilayay. Iyagu dan gaaray leeyihin, waxay leeyihin Maxamed baan soo dilan, laakiin wafdigay ku dhex jiraan. Iyaguna waa soo tageen maca wufuudin qabiil la yidhaahdo Caamir binu Sacsacata, qoladaasay ku dhex jireen. Marka waa u yimaadeen. Marka Caamir iyo Dufayl baa la kala odhan jiray labada nin. Marka midna wuxuu yidhi waa u sheekaynaya, midna wuxuu yidhi adigu seefta la baxo, gadaal maro, laba ku dhufo, shan ku dhufo. Labadaa ninna waa yimaadeen, mar gaaray nabiga la kulmeen, u yimaadeen nabiga meel gaara jooga. Marka fadacaa calayhi. Marka markii ay sidaas sameeyeen ayaa arrintii ayaa la ogaaday iyagana. Markaasaa nebigu ayaa la habaaray, waa la ogaaday, seeftii baa mee ka dhacday ninkii. Kadibna waa la ogaaday arrintoodii, yani meesha lagama fogeyne, arrintii waa lagu qabtay, adigu waa fashilantay. Nebigu marka labadii nin waa habaaray. Mid faraskiibuu ka dhacay oo ku dhintay, midna xanuun aan la garanayn baa ku dhacay oo sidaasu isaguna ayuu ku dhintay. Waa 12 inta anigu hadda aan ogahay. Oo midda 13aad waxay ahayd imraa yahuudiya ayaa nebiga sumaysay iyadana bacda rujuuci min Khaybar, hilib ayay ugu sumaysay oo iyaduna saasay isku dayday. Tan hore waxay ahayd Umu Qurfa la oran jiray, reer Bani Fasaale ay ka mid ahayd, hilibkaasa iyaduna usoo diray. Marka tan marka garabka sumaynaysa waa middan Yuhuudda. Marka 14aad waxay ahayd, waana kii ugu dambeysay, qaswatu Tabuuka. Markuu ka soo noqday nebigu, munaafiqiintii niman ka mida oo 11 ah oo ciidanka muslimiinta ku dhex jiray ayaa waxay ku tashadeen inay mataqaanaa ay nebiga meel ka tuuraan, hashiisa iyo isagaba. Kadibna labadii saxaabiya nebiga waday ayaa ogaaday arrinta. Marka nina gadaal buu hasha ka waday, nina horay buu ka waday. Xudayfa ibnulyamaan iyo Camaar ibnu Yaasir bay ahaayeen labada saxaabi. Iyadana markaa saasay mataqaanaa ay ku dhacday.
Oo lagu badbaadiyey. Ninka aan ka soo tagay wuxuu ahaa ee 15aad Cuqba bn Muciid, ninka loo oran jiray, oo magaalada Maka nebiga intuu qaatay uu ceejiyey ilaa indhuhu soo baxaa. Nebiga intuu go' qaatay, maya, gitaar miya, waxbuu ku ceejiyey xarig ilaa nebiga indhuhu soo baxaan, uu dili gaaray. Kaasna dagaalkii Beder baa lagu dilay isagana. Markaasna wuxuu isku dayay nebiga inuu dilo. Ilaa 15-kaa jeer ayaa nebiga mataqaanaa la isku dayey in la dilo oo ikhtiyaar lagu sameeyo. Ilaahayna waa ka badbaadiyey. Marka qofku marka Ilaahay u idmo ayuu horta dhimanayaa, laakiin waa qofka diintiisa iyo caqiidadiisa inuu ilaashado kuna dadaalo mataqaanaa diintiisa. Nebi Maxamed aan waxba ka gelin oo dhib u geysan ayaa sidaa la isugu dayey, wamaa moodaa marka wax kale. Marka insha Allahu tacaala caawa intaasaan muqadimo ka dhigaynaa. Cumayr ibnu Wahabna insha Allahu tacala waxaan bilaabi doonaa xilliga inoo xiga insha Allahu, oo wiiga dambe ah haddii Ala yidhaahdo. Wiigan soo socda, Friday night iyo Saturday night iyo Sunday nightna, Sheekh Cabdirasaaq ayaa inoo bilaabi doona kitaabkii caqiidada ahaa ee awal horey u socday ama kitaab kale. Marka insha Allahu tacaala kitaabkan wuxuu noqonayaa inuu socdo ayaamaha weekdayska ah, Talaadada iyo Arbacada baan ka dhigaynaa. Isniinta dad baa sooman, Khamiisna dad baa sooman. Inta udhexaysa marka labada maalmood baan gelinay bacda almaqrib ilaa cishaha Isniinta. Marka Sabtida, Ismcaha iyo Sabtida iyo Axaddana waxaa la akhrin doonaa kitaabka caqiidada ahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.